Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani Gabiley ayaa saaka hambalyada ciidda Ciidifitrida hawada isku marinay salaano kala duwan, inkastoo ciidda sanadkani uu saameyn xoogan ku yeeshay xanuunkan COVID-19 ee dunida dhammaanteed saameeyey. Waxaanaad arkaysay goobaha ay dadka bulshada reer Gabiley ay isugu iman jireen, taasi oo caruurta kala duwan ee maalmahan oo kale ay bulshadu soo kacaysan jirtay, islamarkaasna ay kula farxi jirtay suuqyada waaweyn ee magaalada. Sidoo kale waxaan jirin goobihii ay caruuruhu ku ciyaari jireen saameynta xanuunkan COVID-19 awgeed, inkastoo ay bulshada reer Gabiley ay saaka hawada isku marinayeen salaamaha kala duwan ee munaasabadda ciida fitrida awgeed.
Kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalidu meel ay joogtaba. Waxaan si gaara ugu dirayaa hambalyo ummadda reer Somaliland. Waxaan isagana si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, dhammaan ummadda reer Gabiley iyagana waan salaamaya. Waxaan leeyahay ku wada ciid caafimaadsan, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaadsan ha siiyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan hambalyo halkan uga dirayaa iyo salaan taliyaha guud ee ciidanka asluubta Axmed Cawaale Yuusuf iyo taliya xigeenka Cabdiraxmaan Fooxle iyo dhammaan hoggaamada iyo saraakiisha. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiil xigeennada, dableyda iyo dhammaan ciidanka asluubta iyo dhammaan muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan si gaaroo kale ugu sii dirayaa ciidankii aan ka yimid xabsiga degmada Ceelafweyn iyo dhammaan dadkii aan ka yimid degmada Ceelafweyn.
Joogaan kulli wa aam wa antum bilkhayr, sanad wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskooga, golayaasha qaranka dhammaan. Si gaara waxaan u salaamayaa ciidamada jiidda hore jooga.
Dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, nabad iyo caafimaad ku ciida. Gaar ahaan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay caafimaad iyo nabad ku ciida. Gaar ahaan bahda waxbarashada waxaan leeyahay caafimaad iyo nabad ku ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa shacabweynaha islaamka meel kastoo ay dunida daafeega ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamayaa faamilkayga oo ay hooyadii ugu horrayso, walaalahay, dhammaan ehelkayga.
Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo gudaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bishaa bisheeda waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan xisbiyada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamayaa, dhammaan shacbi weynaha kala duwan miyiyo magaalaba waan salaamayaa.
Maanta waxaynu taagannahay maalintii ciidda. Ugu horreyn halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada xisbi qaran, golayaasha guurtida iyo baarlamaanka.
Taqabala minkum mina wa kulla acmaalan saalixan. Qof kastoo magacayga iyo muuqayga garanaya, waxaan halkan si gaara uga salaamaya aabbahay macaan Xaaji Maxamed Ibraahim. Waxaan leeyahay aabba, Ilaahay ciiddaa ciideeda bashbasha barwaaqo nagu wada gaadhsiiyo.
Minkum saalix alacmaal. Ilaahay bishan bisheeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay fadliga Rabadaan, bisha Rabadaan naga dulqaado dhibaatooyinka jira ee xanuunada.
Waxaan leenahay oon marka ugu horreysa hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastoo ay joogto. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland oon leeyahay caafimaad iyo nabad ku ciida. Run ahaantii maanta taariikh ahaan waxaan xasuustaa un laba shay, waxaanan ku ducaysanayaa isla labadaa shay. Run ahaantii waxa weeyaan maantu waa maalintii ugu horreysay ee taariikhda intaan jiray aan garanayo in lagu tukado keli keli amba guryaha si farada loo tukado ee salaaddii la jamcin kari waayo cudurkaa iyo masaa'ibtaa jirta ee adduunyadiiba ka yaabisay awgeed. Marka waxaynu ku ducaysanaynaa sanadkaa sanadkiisa innagoo nabad qabna iyo cudurkaasi oon jirin ooynu garoonkii ku tukanno ayaan Ilaahay baryaynaa.
Meel wal oo lagu ciiday waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay hayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay balaayooyinkana haynaga dulqaada aan leenahay. Inta yara tushuushka soo dhex gashay coronavirus Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay.
Maanta waxaan ku jirnaa maalintii ciiddii bishii Ramadaan ee soo soonnay. Ilaahay soonkaa naga aqbalo. Ummadda islaamka ah meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan shacbiweynaha ummadda islaamka, gaar ahaan shacbiweynaha Soomaalida, gaar ahaan shacbiweynaha Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan carruurtayda, xaafadahayga, ummadda islaamka ah, Somaliland dhammaanteed intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoy joogaanba reer Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waan Yaale Maxamed oo Cali. Kulli caam wa antum bikhayr. Waa maalin ciida, waa maalin la wada faraxsan yahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa.
Guulid Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.